Waxay ahayd, saaxiibyaalow, markaa habeen cajiibay xalay ahayd. Haddaa hadda gashid TikToka, haddaa gashid Facebooka, haddaa gashid YouTube-ka, wax kale maqlays: Usmaan Ballon d'Or ee Usmaan Ballon d'Or, Usmaan Ballon d'Or ee Usmaan Ballon d'Or. Heestaas bay maqlaysaa, waana u gaartay. Waxaan dhihi karaa waa Ballon d'Orka keliya ee xitaa qaar ka mid ah kooxda taageerayaasha Barcelona ay ku farxeen aan dhihi karaa. Cusmaan Dembele ma wax loo diidi karaa? Walaalkiisa hal ilin oo ka baxdaa, sakeel ilin ee waa ka baxda. Kaas haddii laga qaadi lahaa, habaar kuu soo rido, Yamal irinta kama degi lahebo. Waxaa marka dareemaysaa, saaxiibyaalow, marka aad fiirinaysid abaalmarintan Ballon d'Orka inay tahay markaa mid aad u xiiso badan leh. Ninkii ahaa Lamine iyo saaxiibkiisa xalay hurdo caafimaad leh meesa seexanin, aa kalar soo marsataa ama aa iska dhaaftaa. Xalay waxay ahayd markaa habeen cajiiba. Cusmaan Dembele, nolosha waxay ku tusaysaa inaad samirto, samraa sadkiisa helo ama sabraa sadkiisa helo. Ninkii Ballon d'Orkii maanta ku guulaystay wuxuu soo maray xilli dhaawac uu ka bixi waayey, wuu soo laabanaya, wuu dhaawacmaya. Cusmaan Dembele markii baarka soo qaadanaysay waa ka yaabana, asagoo yar yara madow markaa, sidoo kale maxaa la fanaanad jaallo Dortmund markaa wato, oo waxaa arkay ummad gadgadinaya, waa ku wareer. Waa xidiga keliya ah ee marka ugu horeysa intaan fiiri lugtiisa aan sheegi waay inuu bidix yahay, inuu midig yahay. Markaasaa baarka intaa soo qaateen, lacag fiican weyna kasoo bixiyeen, fashilmay, marna dhaawacmaya, marna iska soo daahaya. Haddana waa kaas ugu dambeyn maanta, saaxiibyaalow, Ballon d'Orka ku guulaystay. Sidoo kaleta ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva, qabyaaladii ku qaaday kuma dhintaan maqli jiree, asaga aad ugu carooday kadib markuu saaxiibkiisii Raphinha ama markaa isku dalka ay yihiin uu gala booska shanaad. Ninkii ahaa Victor Gyökeres, striker ku fiican adduunka, oo soo labistaba, war anaa guriga kuu kaa lahaa, tan waa sii hadlaysaa miyaa weliba? Inkastoo ay sax tahay wuu hadli karo, haddana arrinta waxaa dhihi lahaa soo qaada dhihi lahaa, ani meesha ma aadi kariye. Ballon d'Or iyo alaaba meesha taalo, striker ku fiican adduunka. War waxaan dhihi lahaa aniga deliver halii soo saaro, waxaas dhan muu soo kici kariye. Hal saaxiib yarow, wax badan laa muuqaalka iskul fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Ciyaarii xalay dhacay, ciyaaro maxaa la dhacay? No, waxaan ka wadaa xafladdii xalay waxyaabihii ka dhacay, yacni dadkii hadlay, Laporta ka mida, sidoo kale Cusmaan Dembele la hadlay, Messi uu soo hambaliyey, waxyaaba badan muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, markaa hilowin barteen YouTube na subscribe dhahdo, waa gabla furto. Waa haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay marka, saaxiibyaalow, aa u salaamta muuqaalkayga xalay wax halkaa ka dhaca waxay ahaayeen wax markaa cajiiba oo halkan aan lagu soo koobi karayn, midaasoo ku caddaynayso in xalay Ballon d'Or uu lahaa xamaasad iyo markaa xiise gaara. Sidoo kale kadib markuu ku guulaystay Cusmaan Dembele Ballon d'Orka, wuxuu markaa u mahadceliyey kooxdiisa, sidoo kale kooxihiisa hore xitaa uu hambaliyey. Okay, xitaa markaa Barca markaa si gaar ugu hambaliyey. Sidoo kaleto wuxuu markaa u sheegay Barca markaa inay ahayd markaa riyadiisa. Sidoo kale, saaxiibyaalow, wuxuu markaa uu si gaar uga hadlay inuu wax badan ka bartay Lionel Messi iyo sidoo kale Andre Iniesta, halka Messi asagana markaa si deg dega ugu soo jawaabay saaxiibkiisii hore ee markaa isku xoday ahayn ee Cusmaan Dembele. Messi wuu sharfay, wuuna usoo hambaliyey, iyadoo xaalka intaa uu marayo oo Cusmaan Dembele hooyadiis ammaanayo oo waxyaabo badan ka sheekeynayo, inta uu muhiimsan ka soo qaadane. Waxaaba ninkan ay leeyihiin Neymar muxuu rabaa? Neymar waa yahay. Neymarow, Ilaaha kugu dharshay, maxaad rabtaa? Gaal aad tahay adima horta, adima Ilahay horta ka sahay ahlunario. War Cusmaan Dembele, ma adiga horta haysataa warkaaga cadeyso, mise waxaad dood ka qabtaa Raphinha inuu booska shanaad uu galay? Horta haddii aad dood ka qabtid in Raphinha uu booska shanaad galay, midda anaga kula taageersanahay, waa qaylan kartaa, waa xanaaqi kartaa, xitaa anaa kula jira, xaqa u leedahay. Laakiin ma dhihi kartid aniga Cusmaan Dembele baasha uma qalma, cidaan ka yeelaya ma jirto. Laakiin waxaa qalada Raphinha oo seasonkan, Raphinha aan naqaani oo seasonkan dadaalay oo saddex koob qaaday oo maxaa la sheegay 30 iyo something gool dhaliyey oo intaasoo caawin sameeyey oo kulan badan go'aaminayay oo Real shan gool ka dhaliyey oo waxyaabo badan sameeyey, inuu shanaad galo oo Vitinha saddexaad la geliyo, waxa ugu xunay qof insaan u arko waan dhihi karaa. Waana wax runtii uu sheegay waaye. Yani Neymar wuxuu leeyahay arrinkaa wax lagu kaftamaa runtii in uu shanaad ku dhamaysto Raphinha. Sidoo kaletana ninkii ahaa Cusmaan Dembele waa loo hambaliyey, saaxiibkiisii Mbappe a markaa usoo hambalyeynaya. Mbappe hore u sheegay, wuxuu dhahay aniga mimaan doono oo TV-ga markaa ka daawan doonaa. Sidoo kaletana waxaan jeclaan lahaa ama aan ku farxi lahaa inaan arko Cusmaan Dembele oo markaa ku guuleysanaya. Cusmaan Dembele marka inuu abaalmarintan uu ku guuleysto caddeynteeda waa ku tusi doonaa, waxqabadkiisa kula wadaagi doonaa. Cusmaan Dembele meel lagu gaaraa ma lahan hadday imaado dhanka akhlaaqda, inkastoo yani qulubta Ilahay u daalacan, haddana hadday akhlaaq ahaan imaado Cusmaan Dembele iyo maal Cusmaan Dembele qaadan lahay. Haddii seasonkan waxqabad imaadana, dhan koox, dhinaca dhan shakhsiyaadba Waxaan qaadan lahay ninkan ile Cusmaan Dembele, sababtoo ah aad uu markaa saxbiyaal sanadkan u fiicnaay. Haddii marka sanadkan la sii lahayn Cusmaan Dembele, baashaan saxbiyaal marka hayacdi marka noqon lahayd oo dad badan markaa runtii ka carow lahay. Waa kana 10-ka xidig ee ugu fiican marka adduunka. Okay, Cusmaan Dembele wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad, sidoo kale Lamine Yamal kaalinta labaad, Vitinha kaalinta saddexaad, Maxamed Saalax oo xalay dhuunto ama aan joogin hee asagana kaalinta afraad ku jiraa, Raphinha kaalinta shanaad, Ashraf Hakimi kaalinta lixaad, Kylian Mbappe toddobaad, Cole Palmer kaalinta sideedaad, Donnarumma kaalinta sagaalaad, halka Nuno Mendes ku jiro markaa kaalinta 10aad. 11aad waxaan rajaynaa markaa inuu ku jiro ninkan ay leeyihiin Pedri Gonzalez. 23 miya meelaha waxaan ku arkayay Jude Bellingham, 16 waxaan ku arkayay Vini Jr. Dembele. Markaa kadib saxbiyaalow baasha marka waxaa ku guuleystay warniyo ninkan saxbiyaalow, ninkan dhankii taageere ah oo fadhisaa saxbiyaalow ka horan wixii halkaa ku sugnaa saxbiyaalow, ilaa iyo TikTok meel kastaba waa lagu hadalaya ninkan saxbiyaalow. Cusmaan Dembele wax hadda kubad cagta kaga dhimi mala. Cusmaan Dembele hadduu biris wixii waaga markuu buri u dhaw aniga football waa iska dhaafay, wuu qabaa Ballon d'Or u qaaday, cid hor u qaaday malahan. Xavi, Iniesta, dad baa hor u qaaday, uu qaaday Usmaan Ballon d'Or ee Usmaan Ballon d'Or, Usmaan Ballon d'Or ee Usmaan Ballon d'Or. Naagta uu qaba naag muslimada waay, see u xijaaba inta waa ka yaabaysaa. Markii lagu leeyahay ninka horumar gaara naag ka dambeysa beeha mudan ka hor ninka naagtaas yacni boojo iska xasaabsan iska dhaawacmi jiray, xaalkiisa waa adkaan jiray. Markuu gabadhaas u aroosay, inkastoo xal aan jeclaan lahaa in gabadha hore u soo wado, maadaama familkiisa hooyadiis u soo waday, walaalkiisa u soo waday, yacni iyadana waxaaba dumar waa kulley cudurdaar ay leedahay. Anyway, hooyadiis uu ninka saxibay marka aad u aaminsanaa waayahay. Marka Cusmaan Dembele haddii aa umalaynaysid in baashaan la iska siiyey ciyaaraha moodi, ninkan ma ii sheegi kartaa reasonka ugu diiday Cusmaan Dembele asagoo intaa sameeyey 61 kulan guud ahaan markuu u ciyaaray, 39 gool u dhaliyey, 14 gool u caawiyey, 53 gool uu ku lug leeyahay? Wuxuu noqday xidig ugu fiican ee Liga no ee Ligue 1 ku noqday, Golden Boot ku guuleystay, Champions League xidig ugu fiican u noqday, Champions League ku guuleystay, Ligue 1 ku guuleystay, Coupe de France ku guuleystay, French Super Cup ku guuleystay. Su'aasha marka isweydiinta mudana maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa walaalkaaga muslimka ah hal sabab oo aa ugu diidi karaysa markaa inuu noqdo Ballon d'Or winner? Xitaa hadday qili sarto adiga markaa ku jiro adaa cashada laay, marna waa cuntaa, marna waa qadaay, inteed maxaa samayn kartaa adiga? Lamiyeri adiga warkiina hortee ku jiro ninkaa ugu dambeya saxbeelow. Marka waa nin marka cajiib waaye. Waayahay, marka sawirkan hadda kuu muuqdo waa Cusmaan Dembele markuu joogo kooxda Barcelona waay. Okay, fiiri nolosha markaan kule saxbeelow lama saadaalin kara markaan oo kale waay. Weliga Allah haddii aa nolosha horumar ka rabtid, haddaa rabtid inaad guul gaartid, ha quusanin, waayo meesha guushaada ay soo jirta ma ogid. Cusmaan Dembele markuu saan u dhaawacmaya, wuu soo laabanaya, wuu dhaawacmaya, wuu soo laabanaya, wuu dhaawacmaya. Waxa laga soo loo bil maqnaa uu imaanan dhaawacma laga yaabaa. Hadduu isdhiibi lahaa ka horan, uu footballka iska dhaafi lahaa ka horan, maanta magaalada waa maya. Samir adduunkan lagu jooga. Sidoo kaleeto sawirkaana micna gaar xambaarsan yahay. Mbappe wuxuu ugu soo kooxda Paris Saint-Germain waxaa waaye si uu ugu guuleystay Champions League iyo si uu ugu guuleystay Ballon d'Or. Adduunkan fiir meeshaan. Markaa sawirka arag saxbiyaal, markaa waxaan soo xasuustay hadalkii Sheekh Xuseen Jabuuti. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, haddii samada shaqa lagugu sheego u doonato, kabasho biyo aan kuu qorin kama soo helaysid alla. Haddayse laakiin arsaaqdaada libaax foodiisa taalo, iyadaa ku imaanaysa, ha degdegin alla. Fiir meeshaan Cusmaan Dembele Ballon d'Or kan waxaan ku guuleysanaya isdhahay. Cusmaan Dembele asagoo halkiisa jooga wuxuuna ku guuleystay Champions League, PSG la qaaday, Ballon d'Or ku guuleystay. Riyadii Mbappe uu ordayay ee Real uu aaday, Mbappe Real wuxuu aaday si uu ugu guuleystay Ballon d'Or iyo si uu ugu guuleystay Champions League. Uu tagaa waa kana. Waxaa dhacdaba in hadda meeshaan raggan ay qaadeen maxaa la sheeg Champions League gadaashiisa. Nasiibkiisa fiir, waa nasiib xun yahay Mbappe. Sidoo kaleetona Ballon d'Or kan waxaa qaaday Cusmaan Dembele. Fiir meeshaan, waa laba adduun oo kala duwan raggan ku nool yihiin. Ninna asaga waxaan u qorneed oo lugihiisa kusoo doonatay, isagoo gurigiisa joog ee soo doonatay. Ninna waa u fakar samada uu tagay ilaa uusan waxba kasoo qaadan meesha. Hadalka Xuseen Jabuuti aan kuu sheegay aan tusaale usoo qaatay midaan waa. Marka yacni ha degdegin, arsaaqadada markasta iidaa ku imaanayso. Wixii Ilaahay kuu qoray cidna ma kaa celin karayso. Cusmaan Dembele Ilaaha u qoray, muslim waay. Ilaahay wuxuu qadaray 2025 markii la joogo Sebtembar 22deeda habeenkan inuu ku guuleysan karaa Cusmaan Dembele. Tiyaana dhacday. Haddii dunida oo dhan isku imaan lahayd oo Cusmaan Dembele u diileed, macquul ma ahaa lahayn. Laakiin waxay ogaanaysaa in dadaalka marna meeshiis uu ka marnayn. Waa inaad dadaashaa. Haddii Cusmaan Dembele uusan dadaal lahayn, uusan goolashaa la imaanin, baalkaa ma qaadi lahaa? Waa maya. Nolosha marka saxbiyaal waxaa waaye nolosha meeshan jannada ma aha. Jannada waxaad niidaada soo galo waa helaysaa, adduunka laakiin waa u shaqaysanaysaa. Haddii maanta familkaaga oo gobol joogo adiga Xamar imaado oo cinda meesha aysan kaaga horeynin, haddaadan adiga dadaalin oo aadan shaqaynin, ma helay wax? Makulata ma helays meesha ilaan jannada ma ahane. Waa inaad dadaashaa, inaad shaqaysaa, waa inaad kirada iska bixin kartaa, waa inaad isdabari kartaa, inaad magaalada isku kartaa. Waxyaabahaas oo dhan lagaaga baahan yahay. Laakiin jannada marka camalkaaga fiican la imaado oo aad jannada gasho, wixii aad niyadaada ku qabato bis waa khalas, waa lagu siinayaa. Wildaanu muqalladuun, ilmo yaraa wareegaya jannada, yani dhex wareegaya, okay, oo dadka u khidmeyn u adeegaya. Meeshaan jannada ma ahan. Adduunkan hard work waaye, hard work Plus discipline plus Ilaahay tala saarto, waxaas oo dhan waxay ka caawinaysaa inaad noqoto markaa kan dadka ugu fiican. Waayo marka saaxiibayaalow, waxaa markaan hadlayaa madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta. Wuxuuna markaa u leeyahay: "Waxaan rajeynayay in wiilkayga Yamal uu baashan uu ku guulaysan doono, balse midaa runtii maysan dhicin leh, laakiin asaga midaa dhiirigelin uu ka qaadi doonaa, wuu sii socon doonaa ilaa marka uu ku guulaysto wax walba uu baashan uu guulaystana." Runtii wuu leeyahay runtii waxaan rajeynayaa in waqtigiisu hadda markaa uu ku guulaysan doono ee Lamine Yamal. Okay, Raphinha asaga tiisa waxaa waaye cid markaa u maqan oo u doonaysa markaa ma lahan. Sidoo kale saaxiibayaal, gabadha le Aitana kadib Ballon d'Or markaa xalay ku guulaysatay. Messi markuu ku guulaystana iyadana markaa ready ahayd. Sidoo kale xitaa marka ugu dambeysay ee Rodri qaaday asagana iyadana markaa ready ahayd. Marka qoftaan saaxiibayaal caadi maahan. Qoftaan taariikhda saaxiibayaal marka la fiirinayo Ballon d'Or keliya laba ciyaartoy markaa saddex mar oo xiriir markaa qaaday. Okay, waa Messi iyo sidoo kale gabadhan Aitana leeyahay, inkastoo Messi afar jeer oo xiriir markaa u qaaday. Qoftaan saaxiibayaal caatada ah lambarkeeda yahay saxaaw, qoftaan oo fadhisaa yaa li maqli leh. Sidoo kale Barca xalay daa'irada marka la fiirinayo ragga dumarka markaa iyaga markaa halkaa qaadeen Ballon d'Or waxaa noqday Cusmaan Dembele. Sidoo kale saaxiibayaalow, Ballon d'Or dhanka gabdhaha waxaa noqotay Aitana oo dhanka iyo Barca ah. Sidoo kale saaxiibayaalow, marka labaad waxaa qaaday xidig ugu fiican ama daa'ir ku fiican waxaa noqday Lamine Yamal. Sidoo kaleeto Donnarumma wayihiisa laba jeer ku guuleystay xidig markaa goolhayaha ugu fiican leh. Sidoo kale saaxiibayaalow, Donnarumma markaan hadlaa hataa mar aan istagno Donnarumma saaxiibayaalow, wuxuu markaa uu leeyahay: "Sharaf ayay ii tahay inaan ku guuleysto abaalmarintan, aad ugu faraxsanahay inaan halkaa aan taaganahay. Waxaan gaarnay xilciyaareedka hore markaa guul weyn oo markaa aan la gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale waxaan had diyaar u ahay inaan caawiyo kooxdeeda cusub ee markaa Manchester City," markaa uu leeyahay Donnarumma oo ahaa goolhayaha markaa ugu fiican saaxiibayaalow adduunka. Fiiri, Man City 26 milyan waxay ku heshay goolhayaha ugu fiican adduunyada. Waxaan dhihi karaa waa qayb ka mid markaa ganacsigaan dhihi karaa, waayo in Donnarumma aa intaan lacag ku heshid waxaan dhihi karaa waa runtii dhif iyo naadir markaa waayo. Weeraryahanada ugu fiican adduunka saaxiibayaalow, qoftaan leeyahay Bajer miya aa ku guulaystay. Dhinaca kaletana isla raggana Victor Gyökeres aa markaa ku guulaystay. Kooxda ugu fiican adduunka dhanka dumarkana waxaa markaa noqotay kooxdan Arsenal. Sidoo kaletana saaxiibayaalow, daayarada ugu fiican adduunka Vicky aa markaa noqotay. Sidoo kaletana macalinka ugu fiican adduunka waxaa noqday ninka Eliya markaa Luis Enrique, halka kooxda ugu fiican isla kooxdiisa markaa ay noqotay Luis Enrique. Laakiin ninkan sanadka u fadhisay xidigiisa Ballon d'Or u qaaday, tiimkiisa tiimka ugu fiican, asaga macalinka ugu fiican waa u fadhisay. Goolaha ugu fiican dhanka dumarka saaxiibayaalow markaa Hana Tollaya markaa noqotay. Marka la fiirina saaxiibayaalow, kooxda ugu fiican sanadka marka la joogo adduunka sanadii soo dhaaf markaa ayaa ku guuleysanayay 2021-da Chelsea waxay noqotay markaa kooxda ugu fiican adduunka. Manchester City 2022-da waxay noqotay kooxda ugu fiican adduunka. Sidoo kaleeto 2023-da isla Manchester City waxay noqotay markaa kooxda ugu fiican adduunka. Real Madrid 2024 waxay noqotay markaa kooxda ugu fiican adduunka. Xalana Paris Saint-Germain waxay ahayd markaa kooxda ugu fiican adduunka. Haddii waayo markaan aan fiirino Thomas Frank iyo Arteta, shactiraha meeshan ka socoto, labadan macalin yaa la koobiyeenaya? Ana waa yaabanahe, ma Thomas Frank yaa la koobiyeenaya mise Mikel Arteta markaa la koobiyeenaya? Horyaalka markaa fiirisid, 10 dhibcood waxaa iskale Arteta, 10 dhibcood waxaa iskale ninka ilin Thomas Frank. Laba kulan uu guuleysta Thomas Frank, Arteta laba kulan uu guuleysta. Hal kulan laga badi Thomas Frank, Arteta hal kulan laga badi. Haye, maya, saddex kulan waa guulaha. Haye, Arteta hal barajo galay, kan kalena hal barajo galay. Saddex clean sheet samaystay ninka ay leeyihiin Thomas Frank, kanna saddex clean sheet samaystay. 10 gool u dhaliyay ninka ay leeyihiin Thomas Frank kooxdiisa, kanna 10 gool markaa u haysta. Waxaad dareemaysaa in labadan macallin markaa ee meel kasta markaan ay ka sameyn yihiin saddex guul, hal loss iyo sidoo kale hal markaa bareejo. Haye, kan fiiri: saddex guul, haye, hal khasaaro, hal bareejo, saddex clean sheet, 10 gool, kan kalena 10 gool. Koowaad waxay kula jiraan, labaad iyo saddexaad markaa kula jiraan. Tani waxay ku caddaynaysaa labadan macallin saxbiyaal marka in cajiib yihiin, khaasatan Thomas Frank qaabka ku bilaabay qaab cajiib waaye. Inkastoo saxbiyaalow hal dhib oo waxaa jiro kooxda Tottenham oo haystaa jiro, markastana waa ka hadlaa. Dhibka jira waxaa waaye Tottenham waxay qabanayaan Manchester United iyo Man City isku marayaan. Soo laba kooxood waaweyn maahan. Liverpool ay ku daraya hadeeran ma ku darano, waxaa ka badanayso Burnley oo kale ka badanayso. Ani ahaan marka cilada ugu weyn ee marka Tottenham haysta midaas waaye, consistency ma lahan, joogteyn ma lahan. Haddaad joogtan lahayn weliga allaa nolosha waxaa ka qabsan karaysa markaa ma lahan. Nin waayahay markaa saarashiida markaan aan fiiriyo ilaa hadda saarashiida markaa inta ku dambeysa nin weyna xaalka ay u adag yaa. Liverpool 15 dhibcood ay leedahay. Okay, already shan kulan eeba dadka shan dhibcood ka sareeyanba. Salaamu qowlu min rabbi raxiim, iyadoo meel dheer aan gaarinbo hadda horeer bilow ah shan dhibcood ay ku hogaaminayaanba. Yaa Man City da u saadaaliina adim kuu muuqata xataa ma jirtaa. Crystal Palace xataa ka dhibca badan leh. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Arsenal, Tottenham, Bournemouth iyo Crystal Palace, taasoo la micno ah in hadda meeshaan aysan ku jirin kooxdii aan u saadaliyo horyaalkan ee Manchester City. Laakiin ninka ragga ah waa ninka markaa go'aankiisa ku tagnaada waaye. Man City go'aankayga way qaadaysaa, waana ku taaganahay, waayo faanol far kama qodno, waayo horyaalka waa 38 kulan waaye. Weliga Allaha bilowga ha dabaaldegin Allah ama xilli hore weliga Allah ha dabaaldegin, waayo waxa markaa dhici doono ma qiyaasi karis. Marka Liverpool way awood badan tahay, baalkan kuma cusba hadda pressure ma saaran, waayo sanadka hadday qaadeen Kanna awood hadda kooxaha ay lama muuqato. Arsenal haddiiba sanadka iyaga soo dhisto, haddiiba shan dhibic laga sareeyo ee sanadka haddii wax mis dhamaanbe, waa dameer iyo labadiis dhawood leeyahay Man City, Arsenal waqtiyadan dambe. By the way, bal saaxiibayaal, marka waa arki doonaa dadka saadaashooda sax noqon doonto ama saadaasha Taga Bella aa sax noqon doonto. Intaa wax markaa u dhexee malaan. Tan horta saadaashan 40% leero noqon kartaa indheheeda ujeedaa. Waayahay, midii Real aan fiiriya marka, waayay ila liigan ka wadaayay. Okay, niyo tan waxaan u saadaaliyey kooxda Barcelona. Tan xoogaa buuqaa jiro hadda, waa yaabanaha waayo Xabi Alonso waa kooxda keliya ah yani aan laga badinin waay. Shan kun la dheeleen, 15 dhibcood leeyihin, xitaa bareja maysan gelin. Halka aniga aan baar ku saadaaliyey oo markaa ka dambeysa laba dhibcood kooxda Real Madrid. Tan 80% waay, sababtoo ah war 90% xataa dheh wah, sababtoo Barcelona igu soo orod maaha. Real waa awood badan, ma diidahay, laakiin baarka markaa caadi maahan. Middan waxaan dhihi karaa way rumoobi kartaa. Tan EPL ka shaki jira ma ahane. Tan La Liga 80% ama 95% rajo fiican halkaa aan ka leeyahay. Dhinaca kaleetana haddii aan fiirino dhankan iyo Bundesliga, yaa u saadaaliyey? Bayern Munich. Middan waa midda keliya ah ahba waay. Wixii Ilaahay xaggiisa qoran ma sheegin, laakiin 100% midda keliya ah middan waay. Waxaan dhahay Bayern ay qaadayso, Bayern Munich aan ka wadaaye. Waa kana hadda already saxbiyaalow, hal mar xataa bareeja maysan galin. Okay, afar kulna ciyaareen, 12 dhibcood markaa ee already ay wataan. Waayahay, marka dhankan iyo Sacuudi Pro League haddaa fiirinna, kooxdii ahayd Alhilaal aawahe? Alhilaal aa u saadaliyey, laakiin saxbiyaal, Alhilaal meesha uguma jeedi. Alhilaal tii ahayd halkan waxay u fadhisaa Alnaasir. Alnaasir kooxda qarashaa la geliyey, Kumaana la keenay, Felix yaaba Messi camal noqda oo gool la dhalinoy. Asaga Ronaldo habeen walba lolo gool ay kaga coyaan. Saddex kulan la dheelin, saddexda kulan waa guuleysteen. Waa laga yaabaya weliba shan gool iyo afar waxa ahayn ma lagu badinayo. Tan waxay ku caddaynaysaa isbeddel kooxda ka dhacay. Ronaldo oo goolashiisii siiyay markasta Ronaldo khatar u ahay, Felixkii balaayo noqday, Kumankii Manigo sii kacay iyo Jorge Jesus macalinka hore kooxda Al Hilal oo halka ama marka niyow sanadka hore waxa u saadaliyay kooxda Al Nassr, maysan qaadin. Okay, sanadkan waxa u saadaliyay Al Hilal. Al Hilal inay markaa qaadaan rajeynaya. Niyow ana Al Hilal koox awood badan ku oga, maxaa qaldan? Xitaa halkan shanaadta iga muuqatee. Inna lillahi. Halkaan aan arki doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kaletana horta meeshaan wax laga sheega halkaa ma yaalo. Meeshaan waa meel ay iska leedahay kooxda Baaqisintay Jaqmani waay. Marka meeshaan anima saadaalin, sababtoo ah halka cuniga xalas war qof hadda ciyaaraha kusoo biira meeshaan saadaalin karo. PSG inay qaadis halkan waan ogyahay, dhinaca iga bixi. Sidoo kaleeto kooxdii Inter Milan ahayd oo liigana u saadaliyay waa ku sari laada idane. Waxaan rajeynayaa toddobaad miya meelahaas inay ku jiro ama haddiiba kasii shisheeninbo. Halkan igaga muuqato Juve aa sanadkan kacsan. Okay, hal draw bisay sameeyeen, saddexda kulan waa guuleysanayaan kale, 10 dhibcood ay leeyihiin. Napoli, Milan, Roma iyo Atalanta aa halkan ku jiro. Tan waxay ku caddaynaysaa inuu xalka adag yahay. Laakiin saaxiibayaalow, waxaan dhan ha iloobin inay markaa ay bilow yihiin. Afar kulan, shan shan kulan la ciyaar, xitaa ilaa hadda ma jiro meel lix kulan markaa laga ciyaaray. Taasoo ku caddaynayso inuusan Fanole fara kama qodneen, Fanole fara kama qodno. Ciyaarna waxaa dhaha dadka waa gelin dambe waaye. Waxaa laga yaabaa markii 20 kulan la ciyaaro kooxaha usaadalo dhan in markaa iyagoo meel fiican joog aa aragno. Mar kastana ama wiig kastana waa isla fiirin doonaa hadduu Ilahay rado. Midda kale saaxiibayaalow, halka mid isweydiina waxay tahay halkan waa Premier League naagaha waay. Okay, Women Super League waay. Okay, niyo marka waxaa isweydiiyey kaale warniyo sida kooxaha waaweynka fiiri, tusaale kale Chelsea iyo Manchester, Arsenal iyo City iyo Tottenham iyo kaalmaha ugu hore iyaga iskale waa weyn ma raggooda. Warniyo dumarka xataa saas waaye. Yaryarka maxaa ku dhaca saxbiyaalo? Meel kasta maku baadirin, xitaa naagaha Wolves oo kale iyo Aston Villa oo kale iyo no dhanka dumarka xataa maku baadirin iyaga. Halkaa maxaa ugu waca midda waa family aniga mee hadda xataa fiiri baarka yaryar, xataa fiiri liigooda iyo Atletico ugu sareeyo. Waxaa la rabaa kale ragga maadaama ay u toosto rag ciyaartooy waaweyn u ciyaaraan, dumarka yararka, kooxaha yararka ah inay iska kiciyaan la rabay taa, laakiin ma yaqaano sababta markaa ay u dhaceyso. Sababteeda qaaliga marka aad iyo aad mahadsantihiine. Waxaan markaa jeclaystay inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka share dhaho. Markaa ha iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalo furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.